Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aanu fidayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahana, mufakera, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baannu isugu nimi. Sidaad aragtaan, waxaa jooga madaxweynihii hore ee ka horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, inta kalena waa wasiiro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii, intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Siciid Jaamac Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu soo dhowey, Ilaahay waxba kuguma ahee, jannadaada meel weyn ka sii Ilaahay oo Rabbiga. Waan saa u leenahay, waa adeegay, waa noo adeegay, ummaddaada wuu u adeegay. Nin hadal yar buu ahaa oo xishood badan, laakiin nin weyn ka weynaa inta muuqatay, aad buu uga weynaa. Anigu dee tacsi gaara daaqad bay igu furantoo, ninkii gacanteeda midig buu ahaa, gacanteeda midig buu ahaa, waxba kama qaban karo, laakiin waynuu wada ducaynayna. Ilaahay ow jannadaada meel fiican ka sii. Ilaahu waxba kuguma ahe, jannadaada meel fiican ka sii. Annaguna saasaannu Ilaahay ka baryaynaa, adigana kaa baryaynaa. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay meel fiican oo qabriga u waasac oo u nuur, oo Ilaahayow raxmaddaada Ilaahow ku dhammee raxmaddaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, geeridu waa xaq. Waxaan tacsi u diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, oo inaga baxay. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ooriyihii ooridiisii, dhammaan dadkii o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo qarankoo dhan, iyo gaar ahaan golaha guurtida, iyo si gaara weliba guddoomiye Saleebaan oo guddoomiyihii ay muddadaa dheer soo wada shaqaynayeen, oo muddo dheera Siciid intaaba qarankiisu u soo shaqeeyey, muddo dheer dheer buu halkaa ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxa uu ahaa nin afgaaban oo xishood badan oo diblomaasi ah oo si fiican qaranka ugu soo adeegay. Marka waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannooyinkii firdowse ha geeyo. Ilaahay waa maalin jimcaa, waa maalin jimcaa oo mawludu nebigiina iminka uu taagnaa. Marka Ilaahay maalin khayr lo oo uu Ilaahay jannada geeyo Allah uga dhigo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Innagana maalinta halkaasoo kale layna geeyo, sidii nebigu odhan jiray, "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahu maalinta halkaasoo kale nala keeno, annagana maalintaa noo naxariiso. Marka inteennan joogtana maalinta halkaa layna keeno, Allah inooga daba naxariisto.